Isaga waxu dhaceen la baadhaay waxaan madaxweyne ugu hambalyeynayo.
Ciddii samaysaba soo xukuumadda maaha oo lama wada arkay.
Wallaahi waxa weeye hawshaasi madaxweynaha u magacaabay waan soo dhaweynaynaa.
Maxaa las baadhaya haddii la ogayo wixii dhacay?
Kolley se waxu dhaceen in la baadhaayo, se waxu dhaceen, se waxu dhaceen waa wax waajiba.
Saamiga wax ma laga qaban karaa?
Saamigu de waa laba mid, waa mid golaha wakiilada iyo ah midna mid xukuumadda. Xukuumadda madaxweynuhu mar kastaba diyaar buu yahay, marna waxma diidin. Sharaf weyn bay tahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xukuumadduna aad bay u soo dhoweysay wasiirkii daakhiliga iyo wasiirkii duulista oo kusimahana ahaa iyo wasiir ku-xigeenkii ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista, intii way soo wada dhoweeyeen, iyo dad fara badan oo shicibo aad u fara badan ayaa soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wallahi waa iska normal, madaxweynuhu markastuu muddo maqnaada wuu yimaada oo xilligiisa caadigu iman jiray, oo madaxweynuhu bisha bisheedii inoo yimiday, mar kastana wuu yimaadaa oo xilligiisa rutiinka ahaa uu iska iman jiray xilligu doono. Marka waan annaguna aad baan ugu faraxsanahay maashihiisa.
Arrinta gobolka Awdal miya la xidhiidhaa imaanshihiisu iyo xaaladda taagan?
Awalba iyadoo xaalada jirin buu iman jiray, mise jeer buu sanadkii iman jiray? Laba jeer ayuu ugu yaraan iman jiray.
Ma ka tari karaa madaxweynuhu?
Madaxweynuhu waa madaxweyne culus, Somaliland gobolka Awdal ka soo jeeda, wax kastana wuu tari karaa, waana madaxweyne culus.
Tabashada gobolkaaga ka taagan maxaa xalkeedu aragtaa?
Wallahi xalka sidii Somaliland awal bay ahayd, wada hadal, wada fadhiisi, weligeenba tan iyo intii Somaliland la aasaasay 1991 mar kasta Somaliland wada hadal baa wax lagu dhamaysan jiray, kii unbaa wax lagu
Dhibkii dhacay xukuumadda ka mas-uulahayd ee guddigii madaxweynuhu saaray, guddidaas waxay soo saaraysa ee la filaya maxay yahay?
Wallahi guddidaas iyagaad weydiin doontaa, iyagu madaxweynuhu xil saaray, waa guddi.
Saad u aragtaa aduu?
Waan soo dhaweynayaa.
Marka maxaa qarsoon ay soo saarayaan?
Wallaahi kolley hawshaasi dee madaxweynaha u igmaday, dadkii deegaanka xildhibaanaan ku darnay oo gobolka Awdal ka soo jeeda, Jamhuuriyadda dhan bay ka kooban yihiin. Kolley in wixii cashar laga qaato isaga waxu dhaceen la baadhaay waxaan madaxweyne ugu hambalyeynayo.
Ciddii samaysaba soo xukuumadda maaha oo lama wada arkay.
Wallaahi waxa weeye hawshaasi madaxweynaha u magacaabay waan soo dhaweynaynaa in ummaddu wax kastaba la xaliyo oo sidii.
Maxaa las baadhaya haddii la ogayo wixii dhacay?
Kolley se waxu dhaceen in la baadhaayo, se waxu dhaceen, se waxu dhaceen waa wax waajiba. Dhacdo kastoo dhacdaay waa la baadha, cashar baa laga bartaa si aanay
dib. Saamiga wax ma laga qaban karaa?
Saamigu de waa laba mid, waa mid golaha wakiilada iyo ah midna mid xukuumadda. Xukuumadda madaxweynuhu mar kastaba diyaar buu yahay, marna waxma diidin.
Aad u mahadsan yahay Cali Xaamid Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland.